Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, Mudane Axmed Maxamuud Daad, ayaa maanta xadhiga ka jira xafiiska xisbiga xaakimka Kulmiye uu ku yeelanayo deegaanka Gambare ee gobolka Sool. Koreyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiskaasi ee deegaanka Gambare xisbi xaakimka Kulmiye, Mudane Yuusuf Iraad Ciise, oo ka waramay waxyaalihii u qabsoomay iyo weliba xafiiskan waxyaalaha uu ka tari doono xisbi ahaan.
Waa markii ugu horreysay oo deegaankan Gambare, oo deegaan aada u ballaadhana, laga furo xisbiga, aanuna doonayno inaannu ku ballaadhino xisbulxaakimka oo uu si nabadgelyo ah uu uga dhaco deegaankan Gambadhe hoos yimaado, oo deegaan aada u ballaadhana. Hadalka inta kale dhiman xubnaha kale ee xisbiga ayaa ka hadli doona.
Madashan lagu fureeyey xafiiska oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan iyo weliba taageerayaasha xisbul xaakimka ee deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaan odayaashii ka hadlay halkaasi.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo guddoomiyaha noogu yimi halkan iyo xafiiska iyaga waxa weeye wanaagsan. Waxaan ku celinayaa waxa weeye aan madaxweynahaanu ka codsanay Maxamed Axmed Siilaanyo waxyaalo badan waxa weeye inuu waxa weeye noo ballan qaaday oo halkan uu yimi, meeshan aanu ka hadlanana uu garanayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, dowladdana dan waan la shaqaynanay horena, waxa weeye waanu wadnay, xisbigana waxa weeye waanu ka tirsannahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhakhtarkii iyo waxa weeye iskoolkii uu noo ballan qaaday iyo goobtii waxa weeye booliska iyo waxa weeye gurigii waxa weeye odayaasha waxyaal waxa weeye. Dee dowladduna waa salaaman tahay, dadka meesha isugu yeedhana waa wada salaamana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Axmed Daadey, odayaasha, culimmada, ururka haweenka iyo dhallinyarada.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbul xaakimka ee gobolka Sool, Mudane Axmed Maxamed Daade, oo sheegay in xafiiskan uu wax badan ka tari doono deegaankan, uguna baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankan inay iska diiwaangeliyaan xafiiskan.
Maanta inaan imaado Gambadhe oo noogu qaaliya, meel aada noogu qaaliya ah, oo aanu u nimi si aanu idinla qaybsanno xafiiskan quruxda badan ee aad yacnaha muxuu ahaayey diyaar garayseen inaad furtaan xarunta xisbiga Kulmiye ee tuulada Gambadhe, annagoo rajayn doona inay maalin degmo noqoto, kana shaqayn doona kolley wax badan oo yacnaha muxuu horumarkeeda iyo midnimadeeda ku dhisan. Sharaf weyn bay ii tahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee cisiga leh aad noogu soo dhoweyseen, nooguna marti qaadeen. Intaa ka bacdi, magaaladan cid maanta anaa ma aha mid saxaafad laga waraysanayo ama laga hadlayo, waa la yaqaanaa taariikhdeeda iyo deegaankeeda iyo intay ku fadhido iyo hawshooda. Ma noqon doonto inaannu xafiiska furno oo dib uga noqonno, ee waxay noqon doontaa intaanu furno inaannu kusii ballaaranno haddii Ilaahayga awoodda la idmo, insha Allahna biidnillahi alkariim. Soo dhoweyn wanaagsan, isu imaatin wanaagsan, kulan wanaagsan haddii Ilaahay idmo. Wax walba oo yacnaha muxuu ahaayey jirana waanu maanta waxa weye waan u soo jeednaa, anigoo kula noqon doona iyo heer qalan intaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bare ee gobolka Sool ayaa dhanka bari ka xiga xarunta gobolka Sool ee Laascano.